Iyo dayacan weli. Meelahaasoo dhan waa ku jirtaa baashu macooshay ku samaysataa. Day day day, hadda taas socsoconaysa maartaa taa eeg eeg halkan eeg.
Ciidamada Booliiska Puntland ee gobolka Haylaan iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa olole nadaafadeed ka sameeyey qaar ka mid ah ceelasha muhiimka ah ee laga cabo xoolaha iyo dadkuba ay ka cabaan. Ceelashaasi oo looga cabsi qabo inay waxyeeleyso culaacusha oo ah bahal ka dhasha saaruuqda biyaha ayaa waxay ololahaasi nadaafadeed si iskooda isaga kaashadeen bulshada iyo booliiska oo isxilqaamay. Taliyaha saldhigga booliiska degmada Buraan, Dhami Siciid Muuse Ciise Axmed Dhiif oo ka mid ah beeraleyda, Injineer Siciid Cabdulaahi Aadan Gurey, ururka haweenka oo ay ka mid yihiin Aamine Axmed Ciise iyo Suhayr Maxamed Gaani ayaa waxay si wada jir ah uga fuliyeen barnaamijkaasi goobo ka mid ah ceelasha harooyinka ee muhiimka u ah bulshada qaybaheeda kala duwan iyo xoolaha ee laga cabo degmada Buraan. Waxay sheegeen inay sii wadi doonaan ololaha nadaafadeed ee goobaha dadka iyo dunyadaba muhiimka oo ay ka cabaan oo ay ka lalan karaan bahalo ay ka mid tahay culaacusha sidaan soo sheegnay iyo weliba nadaafad darro kale oo ka jirta ceelasha, maadaama xilli xagaa ahaa ay ku dhex daadsanaayeen ulo iyo waxyaabo lamida.
Maanta hawl weyn baan qabanay oo waxaan qabanay culaacul xoolaha ku laysay ceelka ayaanu ka shaqaynaynay. Saaruqdii baanu jarnay, naaftana waa ku shubnay iyo batrool. Haddii baahay xukmayo berrina shaqo ballaaran oo intaa ka badan in loo ballamo oo si fiican looga shaqeeyo, saaruqda aada looga saaro oo aada looga nadiifiyo xoolaha ayaa la rabaa haddii Allah awoodda la yidhaahdo.
Ilaahay baa mahad iska leh oo maanta ceelka nabadqab isugu keenkeenay. Waa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaanu joognaa maanta ceelkii Buraan ee degmada Buraan, annaga iyo taliyihii degmada Buraan ee gobolka Haylaan iyo maxaan ku idhahdaa booliskiisii. Waxaanu u joognaa howlahoodii shaqaa loo joogaa. Waxaa loo joogaa ceelka in la nadiifiyo. Culaacul wax la dhaho oo xoolaha in badan laysay ayaa maanta waxaa laga samaynayay in laga saaruuqda la jaro, naafto lagu shubo, la nadiifiyo, sidaan xoolaha aan dhibaata uga soo gaarin oo maxaan ku idhaahdaaye loo nadiifiyo. Bahalka xoolaha waa bahal xoolaha wuxuu ka baxayaa cunaha meel fog oo aan la gaari karin. Marka neefku sida dhiig afka uga tufayo buu dhimanayaa. Marka bahalkaasaa maanta laga shaqaynayay. Berrina shaqo ballaaran baanu leenahay insha Allah, haddii idanka Ilaahay ka dhigo, Ilaahay noo idmo, in ceelka dhul badan aanu ama dhagaxa ka qaadno ama aanu safayno oo aanu hagaajino.
Joognaa ceelkii Buraan, waxaanuna ka hagaajinaynaa bahal culacul la yidhaahdo oo ceelka gashay oo xoolaha aad iyo aad wax u yeeshay. Bahashaas xoolaha cunahay ka baxdaa, xoolahana aad bay u dhibaataysaa. Bahashaasaanu ceelka ka hagaajinaynaa, naaftaanu ku shubaynaa, saaruqdaanu ka saaraynaa, bahashaas aad looga hagaajinayaa. Berrina insha Allah waxaanu damacsannahay intaa shaqo ka ballaaran inaanu ka qabanno ceelka.
Rag badan baa ka shaqaynayay, dumar baa ka shaqaynayay, dadku waa ku badnaa. Berrina shaqo ballaaran baa la rabaa in la qabto. Haddana hawsha weli ma dhammaan, mana dhowa. Ciidanna waa u baahan tahay. Taliyihii waa joogaa, dumar waa jooga, guddoomiyahiisa dumarka waxbaa ka jooga, nin walba waa joogaa. Waxaa rabnaa in wax laga qabto ceelka.
Saaka waxaanu joognaa ceelkii Buraan, waana ceelka ceelasha gobollada Sool iyo gobollada Highland iyo Sanaag caanka ka ah uguna weyn. Xilliga jiilaalka ah oo jiilaalku adkaado la isugu soo guuro si duunyo iyo dadba biyo uga helaaneen. Haddana sidaa ula socotaaneen waa xilli biyo cab ah oo jiilaal oo xagaa ah. Xoolihiina waa ceelasha waa isugu yimaadeen, aad bay u joogaaneen, waa u jeedaaneen. Ceelashuna beryaha kan saa ogsoon tihiin dayactir badan ma qabaaneen. Saaka waxaan isugu nimi inaan dayactirno, safayno, ka shaqayno saaruuqda iyo waxa galay. Bahala haddii saaruuqda ku badato ka dilaaca baa jira oo culaaco la yidhaahdo oo xoolaha biyaha u raacdo oo dhuunta qabsata. Bahasha lama dareemo, sidii neefku isaga ordaayo buu dhacaamisa, neefkaas waa meyd, dhiiggay ka dhammaysataa. Waa safaynay oo waxaanu ku safaynay shidaal, dayactir badan baan ka qabannay. Waxaanu rabnaa inaanu shaqadana sii wadno. Hawlkaba daalay baa weli waa hogadii, ma dhowa, shaqada waa sii wadeennaa haddii Ilaahay idmo. Waxaan ugu baaqeynaa bulshada ku dhaqan degmada Buraan iyo nawaaxigeeda ama guud ahaanba ee Soomaaliya, xooluhu inay yihiin lafdhabarta ummadda Soomaaliya oo beyskooda koowaad oo ay ku tiirsan yihiin ay xoolaha yihiin.
Helitaanka biyo nadiifa iyo ilaalinta caafimaadka dadka iyo duunyada ayaa ubuc u ah bidqabka guud ee bulshada deegaanka. Maxamed Axmed Ciise, Kalsan TV, gobolka Sanaag.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga Oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.